فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 19aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: dacuunii, war idaaya, iga taga, maa taraktum, intaan idinka tegaayo. Innamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horeeyey, kahratu su'aalihim, su'aashoodii faraha badnayd, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkooda, ama wakhtilaafihim, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, nebiyadoodu ay khilaafayeen. Taasaa dadkii adinka idinka horreeyey halaagtaye. Intaan shib idinka ahay iga aamusa. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin, shay xaggii, fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaan xaaraan waay haddaan idin dhaho, ha u dhowaanina. Waidaa amartukum, haddaan idin amra, biamrin amarnaa, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, intaad kari kartaan. Muttafaqun calayh. Xumaantana ka wada taga, amarkana inta tabartiina iyo iwaadiina iyo awooddiinu ay tahay kala imaada. Xadiidkan rasuulku wuxuu ku yimid sala allahu calayh wasalam markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Nin saxaabada ka mida istaagay, macnaha Ilaahay wuxuu idinku leeyahay korkiina inaad soo xajisaan qofkii kari karaa. Nin baa istaagay, markaasuu dhahay: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kastaan xajinaynaa? Shib buu ka dhahay nebiga. Mar labaad buu ku celiyey: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kastaan xajinayna rasuulka Allow? Markii saddexaad buu rasuulku dhahay: haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, manaadaa awoodeen, mana awoodi lahayn. Ka warrama halkii cumrigaaga hal mar buu xajka kugu waajibayaa. Halkii baan saa ka taagannahay, tiriibka dambaan baxayaa, sanadka dambaan baxayaa, markabkan xisaabtiisaa layga sugayaa, markab baa degadda ku soo xirtay, kaasaan suuq gelinayaa, kadib baan baxayaa. 35 sanaan ku joognaa, beri baan baxaya, sanad dambaan baxayaa. Sanadkii uu rabay inuu baxana korona dhacayba oo xajkii waaba la xirayba. Dhibaatadaasaa taala, waa halkii cimrigeena waajibka ahaa. Ka warrama hadday sanad kasta ahaan lahayd. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, mana awoodeen. Dacuunii maa taraktum, intaan idinka tegay iga taga, shib intaan idinka hay shib iga dhaha. Dadkii adinka idinka horreeyey, innamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa lagu halaagay kahrata su'aalihim, su'aashoodii faraha badnayd, iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, nebiyaday khilaafayeen. Labada arrin baa lagu halaagay. Su'aal badan, su'aal fara badan, su'aasha faraha badan ma fiicna. Maalin baa su'aal badan intay rasuulka weydiiyeen saxaabada oo intuu xanaago mimbarka istaagay nebiga, markaasuu dhahay: waxaad doontaan iweydiiya, intaan meesha taaganahay waxaad iweydiisan waa idin sheegayaa. Nin baa istaagay, markaasuu dhahay: geela iga dhumay, aawe geelkeyga? Meel hebel ka raadi buu dhahay nebiga, meeshaa tag. Nin kale istaagay, markaasuu dhahay: ayna abi, aabbahay aaway? Abuuka fi naar baa la yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ku kale istaagay, waa la xaman jiray. Man abi buu yidhi. Abuuka hebel waaye buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Aad iyo aad bay arrinta waxa u noqotay. Cumar ninka lagu magacaabo inta uu ooyey ayuu jilbaha ku fadhiistay nebiga hortiis, markaasuu dhahay: yaa rasuula Allah, radiina billaahi rabban wa biislaami diinan wa bimuxamadin sal alla alay wasalam nabiyan wa rasuulan. Markaasuu nebigu xasilay ee uu degey ee uu mimbarka ka soo degay. Waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum hee tasu'kum. Ha weydiisanina mu'miniinay shay haddii laydin caddeeyo aad ka xumaanaysaan. Waayo xilliga qur'aanka uu soo degaya haddaad weydiisataan waa laydin caddaynaya. Wixii hore Ilahay waa idinka dhaafay subxaana wa tacaala. Qoom baa idinka hortiina hore u weydiiyey, kadibna wixii loo jawaabay ku kufriyeen. Is-ilaaliya baa la dhahay mu'miniinta reer Bani Israa'iil oo kale. Marka su'aalaha la tilmaamaayo ee la leeyahay su'aal badan baa lagu halaagay, ma aha su'aasha laba loo qaybiyaa ama saddexba. Su'aal aad diintaada tacalluq ku leh, salaada, soonka, xajka, cibaadaadka, taacada, nikaaxa, beeca, wixii la mid ah, waa weydiin kartaa waxaadan aqoonin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum hee laa taclamuun. Weydiiya haddaadan idinka aqoon dadka cilmiga Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Ilahay saasuu yidhi. Taa waa weydiin kartaa, waa laguu ogol yahay. Cilmi ziyaado ah ayaad u baahan tahay, diintaada inaad fahantaad u baahan tahay, dhibaata markaa kuma sugna.
Su-aal kalaa soo hartay, waa su-aal tafaqua. Qofku wuxuu rabaa inuu faham diinad iska helo, dadka qudaada oo kale iyo wixii la mid ah, wixii masiido ziyaado ah inay fatwo ahaan iska weydiistaan way u bannaan tahay. Su-aal kalaa soo hartay, waa su-aal dhimi ah oo xun oo aan loo baahnayn. Reer Bani Israa'iil oo kale maxaa la yidhi? Sac gowraca, cadkiisana ku dhufta. Sac suu u yaalaa? Bikramiya mise waxaa waaye waxa sac suu u yaala? Caddaan miya, guduud miya, jaallo miya? Sac suu u yaala? Kan beerta lagu fala miya? Say u wadeen. Su-aal waxaa looga dhigay sac macduum oon la heli karin, maqaarkiisa in la eg oo dahab ah yaa laga bixiyey baa layidhaha. Saca ugu horeeya hadday intay soo qabtaan ay ku dhufan lahaayeen, intaasaa kaga filnaan lahayd, laakiin ma aysan samaynin, xaaladaas ma samaynin. Marka su'aalaha noocaasaa loo qeyb. Matal tusaale, nin baa kuu imaanaya, waa taariku salaad. Markaasu wuxuu ku leeyahay, warniy waxaad ii warta hadduu qof qof caayo si la yeela? War qof caayadad maxaa kuu geeyey? Adaa Ilaahay caayo, taariku salaad oo diinta mataqaanaa ku tuntayo, xaqa aan markaa rabine. Marka saasaa loo kala qaybiyaa. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, dacuunii maa taraktum, inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay kadrata su'aalihim iyo waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, khilaafkii iyo nebiyada ay khilaafayeen. Faidaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shay shay, fajtanibuu, ka fogaada. Khamrada waa xaaraan, waa dhadhamina maa leedahay? Oo dhawaana kasta waa fiirna haddaan ka tegi kara, haddii kale waa may. Zinadu waa xaaraan, waa baroobayna cawda ma dhihi kartaa? Waa may. Fajtanibuuhu. Teeda kale, sheyga ka tegitaanka ma cusla, ma cusla. Qofka marka la leeyahay waxaan iska dhaaf, wuu iska dhaafi karaa, laakiin waxaan qabo, xajka aad, salaad istaa ku tuko, inuusan ku tukan karin, soon waa jiran yahay, wixii qabasho ah. Waidaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, awooddiina fiiriya, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Saasaa markaa loola jeedaa. Markaasuu rasuulku dhahay, xajku waa hal mar, wixii ka badanna waa iska tadawuco, waa suna falasho.